Asalaamu calaykum idil ahaantii meel kasta oo aad joogtaan akhyaarta hawada inaga dhegaysanaysa, kuna soo dhowaada mar kale iyo raadiyaha Saadaal, gaar ahaana barta internetka aanu ku leenahay www.saadaal.com. Akhyaarta hawada inaga dhegaysanaysa, halkaani waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebba raalli ka noqdo waraysi ku saabsan maalmihii ugu dambeeyey oo shir aad xasaasi oo ka soconaya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, islamarkaana kulankaasi u ahaa mid looga wada tashanayo aayaha culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa mirihii ka soo baxay iyagu waxa ay noqdeen kuwo uu khilaaf aad u ba'an hareeyo. Waxaana ugu badan khilaafka hareeyey shirkaasi in la isku khilaafay qaabka loo soo magacaabayo golaha baarlamaanka ee la sheegay inay yeelanayaan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada Galgaduud. Arrimahaasi faahfaahin la xiriirta ayaanu waxaanu waraysi kala yeelanay Sheekh Weys Cali Siciid oo ka mid a isagu ergadii ka socotay maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana ka qayb galaysay kulankaasi lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Ugu horreyna Sheekh Weys waxa aanu weydiiyey bal qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale habka baarlamaanka loo doortay.
Waaw, markaan shirkii heshiisiin oo la rabay in arrimihii hore oo uu ahaa Ahlusunna in wax looga bedelo ayuu ahaa. Dabadeedna markii dadkii hore oo arrinta isku qabtay dad guddiga oo mandate loo saaray oo arrinta ay soo dhadhaweeyeen oo haykalkii la isku garsanaayo oo saddex gole waxaan ahayn laba ogola iyo saddex gole iyo chairman hala sameeyo, haykalkaas ay soo ansixiyeen guddigii. Arrintaas mahay oo lasla qaado qolo walba ay ku qasbeen in chairmanka la qaato oo arrintaas lasla wada aqbalay ayaa waxaa lagu daray baarlamaanka in 45 laga dhigo si arrintu u ballaarato iyo deegaamadiisa kor ugu ballaartaan oo dadku iska wada arko. Halkaa markay marayso oo in loo gacan qaado oo loo gacan taago ay marayso, yaa waxaa shirka ka baxay laba beelood oo kamida beelihii meesha wax ka dhisanayo oo dadkii ahlu sunnada meesha ka jiray. Meeshana ergada timid waxa ahayd 157 inta xarootay oo kaarka haysatay oo codka dhiibaysay, 30 ka mid aha baxday, 127na meesha ku hartay. Chairmankii gudoomiyihii guddiga sinkii maaragtay shir guddoonka ahaabaa ka daba baxay oo asaguna mindhacaad ku raacay. Meeshaas markii la yiri xal ha loo laabto, qolo kale inta ku biirtay oo siyaasadii la afduubay bay waxay sameeyeen baarlamaan ay suuqa ka aruuriyeen. Dadkii kalena ergooyinka awal banaanka ka yimid bay ahaayeen, kuwaasina kuwii deegaankay ahaayeen. Halkaa markay sameeyeen shirkii baarlamaanka waa ku xareeyeen. Marka arrinta halkaa ku xareeyeen, ergooyinkii waa loo diiday inay shirka hoolka ay tagaan. Halkaasi waxay uga dhawaaqeen ninkii ayagu ay wateen oo dadku u aqoon oo dadka dibadda ka yimid haddeer ahaa bay ku dhawaaqeen. Inta kalena waxay ka dhigeen ninkii hore xukunka usoo haysay. Shirkaas sidaas doorashadaas sidaas u dhacday. Ergooyinkiina markay dameen inay hadlaan, qaarna waxaa la yidhi ma hadli kartaan, qaarna way baxeen oo sida meelaha xaraala iyo haradaas ay aadaadeen. Dadki waa meelihii ka jireen badi waa laabaatay, inta kalena magaalada isa kala dalgaleen, ma garan.
Marka maxay tahay sababta beelahaasi ka caraysiisay oo ay shirka uga baxeen?
Dan gaar oo ay lahaayeen oo ahayd baarlamaanku inuusan si cadaalada uusan wax u dooran yay ahayd, si cadaalada inaan wax loo dooran oo dad hogaaminta haykalka ahlu sunnada dad ayagu ay wataan doorashado ay noqoto, ama dad ayagu meel ay yidhahdaan qofkaa noo dooro meesha ay noqdaan dadka baarlamaanku, sidaasay ahayd. Maxa ka caraysatay waxyaalo badan markii laga soo googooyey arrintaas bay fursad waxay u heleen dadkii reerkii meesha la deganaa qayb ka mid a oo ayaguna kaartada la watay inay helaan, saasayna arrinta ku dhacda, ma garan.
Marka Sheekh Weys, qaab sida aha lagu soo xulaya baarlamaanka, maadaama Ahlu Sunna ay tahay dad aad u fara badan oo deegaano kala duwan degan?
Waxaa lagu soo xulayay ergooyinka meelaha ay ka yimaadeen, inay degmooyinka ay ka yimaadeen in lagu soo kala qaato degmo walba xubin, degmooyinka oo sida runta sida gaarka ahlu sunnada u degan tahayna laba xubnood, sidaas in degmooyin tirsan looga keeno, degmooyinkaasaana rabay in lagu taleeyo oo ay doorashada uga qayb galaan.
Marka adinku erg ahaan waxaad ka socoteen dhinaca maamulka Galmudug, qayb sidee intee la eg baad hesheen, mise ma ku jirtaan dadka shirka ka baxay?
Qaybahaas ka mid ah Ku jiraan nala ku yiri, laakiin annaga guud ahaan maba hadli kartaan baa nala yidhi annaga. Wallahi ilaa hadda wax hadda maaragtay dee meeshu wax hadda ka danaynaya inaan deegaanka nabadara ka dhicin. Wuxuna hadday shaqaynayaan ma nala ahan annaga dee sida wax loo doortay sidii runta ahayd, laakiin wax walba waxaa ka asalayn si xasaasiya oo hoose inta loo wada dadka inta badan maaragta meesha waxaa laga dhigtay wax sii shaqayn karaya, markee fikir buuxa oo dadkii hadalka iskala uu u dhan yahay ma ahan, ma garan.
Sheekh Aweys, shirku muddo dheer buu socdaa, ilaa iyo haatanna waxaad moodaa inuu weli sii socdo khilaafkii. Miyaysan haatan u muuqan marka in khilaafkii la xalinayo oo dadkii la isu keenayo si waxyaabihii la isku mari waayo loo xaliyo?
Hadda midkan magaca la magacaabay oo meesha joogaa inuu xalinayo ma aragno, laakiin Ilaahay baa og meesha wax ka xalismaya, ma garan. Saasaan wixii dee kaloo la arkaana dee hadda wuxuu waa in ahlu sunnada dabcigoodu ma ahayn in madaxtinimo iyo arrin laysku haysta inay noqoto. Waxay ahayd dad culimo ah oo waaweyn inay meeshan ka yimaadaan, wax looga dambeeyo ayagu ay dhisaan, qofna uusan ka daba hadlin. Laakiin hadda hadafkaas maahan hadafka meesha ka dhisay, mid kalaa ka dhisay, ma garan.
Ma socdaan marka hadda dadaallo iyo wadahadallo lagu doonayo in guud ahaanba lagu xalayo khilaafka ka dhacay shirka amaba hareeyey?
Macquul waxa ah in dad waaweyn oo culumaa baa shirka ka maqane ayagu inay dib ugu soo galaan oo xal ka gaaraan waa macquul, oo dadku waddanka kama dhammaan. Laakiin hadda arrintan waa arrin ergooyinka intii badnay ay iyagoon ka hadlin ama doorashadooda ka badan ay ka tageen wey.
Maxaa idin qorshe?